What do we want? Climate justice. When do we want it? Now, now. What do we want? Climate justice. When do we want it? Now, now. What do we want? Climate justice. When do we want it? Now, now.
Mashruucan waxay ka qabataa Kenya Garis, waxaana implementer ka ah Womankind Kenya. Waxaa wadan, maxaa la yidhahdaa, programkan maalgeliyaha ka ah Ministry of Netherland.
3-dii beri waxaan halkani ku tababarnay dad gaarayo ilaa iyo 35 qof ayaan ku tababarnay. Hadafka aan ka lahayn tababarkana wuxuu ahaa in la fahmo isbeddelka cimilada, khaasatan saameynta uu ku leeyahay dadka deegaankeennan arid and semi arid lands. Waxaa dal dhulkeennan hadda kuleelka uu aad ooga jiro oo uu nabadguurka aad u saameeyey North Eastern iyo Northern Region, sida uu noo saameeyey ayaan halkani kaga hadlaynay. Qayb ka mid ah tababarka wuxuu ahaa in aqoon kororsi dadka loo sameeyo, wacyigelin iyo cilmiyeen yay ahayd. Qaybna waxay ahayd wadatashi, discussions ku saabsan xaaladaha dhabta ah oo ka jiraan degaamadeena kala duwan Soomaalida intay degto ilaa iyo xad iyo xuduudka inta laga gudbo. Qaybta saddexaadna waxay ahayd qorshayn: sideen kaga bixi karnaa dhibaatooyinkan isbeddelka cimilada maanta na haysto iyo saamaynta uu dadkeenna ku yeeshay, annaga oo wada jirno ayay ahayd. Marka symposiumkan wuxuu ahaa mid la wada dhan yahay. Arrinkan lagama bixi karo, lagamana bixi karo, dowladda keligeed kama bixi karto. Dadweynihii, dadkii uu saameeyey arrimahan ay aad u saamaysay naftood in la gaarsiiyo warkan, in ayaga naftood afti laga soo qaado, in ayaga naftood qorshaynta ka hortagga arrimahan in lagu soo daro.
Bismillahi raxmaan raxiim. Deeqa Xaliima Xasan aa liidhaha, waa beri Westan ka imaaday. Waxaan Ilaahan mahad u celinaya, waxaan mahad u celinaya Womankind Kenya. Mar walba waa ina seminar gareeyaan waxyaalaha ku saabsan climate change ku saabsan ay noo seminar gareeyaan, FGM-ka iyo noo seminar gareeyaan. Marka waxaan leenahay 3 beri ayaan meeshan joognay oo nala barayay cimilada, isbedelka hawada, cimilada dhibka ay keenaysaa nala baraaye. Marka waxaan leeyahay dadweynaha iyo haweenka iyo maamooyinka, hadduu dhib dhaco caruurta iyo bilcaanta ayuu dhib ka bilaabmaa. Marka waxaan leenahay Ilaahay mahad ha siiyo Womankind Kenya, annagoo dhanna caafimaad kheyr qaba Allahna siiyo. Marka waxaan leenahay dhirta in la gooyo ma fiicno. Dhirta haddii la gooyo dhibaato badan baa imaani. Maalin walba biyaha fatahaad ah oo meel kale nooga imaadaana dhulkayna dhibaato u keenaan oo kanja nagu soo sii daayaan. Marka beerihii, xoolihii, dadkii isku siday u saamaysay, cudurro badan oo la garanaynin ayay noo keeneen. Marka isbedelka hawada ayaana dhibkaas, maaragtay, geedaha la gura ayaana dhibkaa keenay. Waxaan rabnaa dadweyne haddaan nahay inay, maaragtay, aan ka dadaalno dhirta inaana la goynin, masingiraada in la ilaaliyo, wasaqda laga ilaaliyo, musqulaha biyahooda inaana lagu furin dariiqa la maraayo. Marka Womankind Kenya kheyr Allaha siiyo. Intan in kasii badanna inayna seminar gareeyaan waan rabnaa, ilaa mashinani meel walba la tago oo dadweynaha la wacyigeliyo oo dhibka cimilada adduunka, isbedelka cimilada dhibkay leedahay dadweynaha loo sheego. Dad yaraa meesha iskugu imaadaan, dadweynaha kale waxay jiraan locationada, inay locationada la tago, la seminar gareeyo, dadweynaha dhibka ay leedahay isbedelka cimilada, dhibka ay leedahay dadweynaha loo sheego ayaan u baahanay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Awalan horta waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacala oo halkan isku keenay. Kadib waxaan inaan u mahad celiyo idaaradda loo yaqaano Womenkind oo fursad qaaliya runtii ee County Government of Garissa siisay, iyadoo u yeerayso idaarado kala duwan sida idaaradda KFS oo dhirta u xilsaaran, idaaradda NEMA, civil society-ga iyo qeybaha ka mid oo bulshada ah. Muhiimadda halkan u imaanay waxay ahayd inaan bulshada weynta u wacyigelin u sameyno arrimaha ku saabsan isbeddelka cimilada. Runtii saa la socoto, waa hadda waxyaalaha cimilada isbeddelka ah wax hadda nagu cusub ma aha, waayo sanado la soo dhaafay waddankan hadda aan ku noolnahay Kenya, khaasatan Garissa County, abaarta ugu weyn ayaa aada noo saameysay. Abaartaas ayada ah waxay saameysay dadaan, maadaama dad guur aan nahay, xoolo dhaqata aan nahay, in maaragtay xoolahayna aad u badan ay dhammaadaan, midda ayada oo sababtay maaragtay cudurraha nafsiyan dad ku dhaco oo dad qaarkood ay isku dileen. Marka idaaraddan Womenkind waxay fursad aad weyn u bandhigtay shacabka ku nool Garissa County, khaasatan qeybaheeda kala duwan, in ay cilmi u fidiso, cilmigaas oo asaga ah oo habkii maaragtay oo la tacaali lahayn arrimaha isbeddelka cimilada ah.
Runtii waa wax waaqic ah hadda aan ku sugannahay, aan la noolnahay waay. Sida oo maaragtay aad u garanayso, waxaa waaye dadkan sidee aqoontooda loo kobcin karaa sifa macnaha noloshooda isku bedelin. Midda u weyn waxaa waaye wax la dhaho adaptive capacity, dadka inay la noolaadaan cimilada isbedel. Waa wax real eh, waa wax jiro, laakiin dadkeena maadaama ay u badan dad xoolo dhaqato eh, sidee qaabka ula noolaan karaan? Wax waxaa jira loo yaqaano la dhaho diversification of livelihood, qofkii macnihii inuu maaragtay noloshiisii uu maaragtay hal meel iskugu geyno, inuu wax badan maaragtay qofkii uu u samaysto, khaasatan haddii qofkii 100 halaad uu qabay inaad dhado bal 10 iibso, ganacsi maaragtay samayso, si walba nolosha isku bedesho. Waayo abaaro badan u maanta, fatahaad uma qofka noloshiisa ma bedelayso. Marka muhiimadda ugu weyn dadka loo fidinhayo waxaa waaye adiga iskaada isku qabso, cimiladaha ay isbedeshana noloshaada waxba ay ka bedelin. Muhiimadda weyn taan isku banay taas waay.
This is a spoken word. Where is justice? When the poorest pay the price for the pollution they never caused? Where is fairness? When profit walks free when the planet serves a life sentence? Interpretation of this. This is the heart of the climate justice. It calls out the inequality where vulnerable communities suffer consequences they did not create, while the polluters often face little accountability.
The sun burns high, the rivers dry, but still we stand and still we try. From the desert wide to the forest deep, our mother's cries, her wounds runs too deep. Of course, there is no planet B. Let's face the challenge. Climate change is
real.
Climate change is
real. Let's face the challenge.
Bismillah, aniga waxaa la yidhaha Xalimo Yuusuf Sheekh, waxaanan ka imaaday Kamuda Women Network. Waxaanan u joogay training 3 beri ee meeshan oo isbeddelka cimilada ee womenka ay noogu yeereen. Womenkan way mahadsan yihiin, in badan bay shaqa nala qabtaan, nala soo qabteen mar hore, haddana ay nala hayaan oo naloogu yeeraya isbedelada. Isbedelka cimiladana waxaa weeyaan dhibaatada badan oo jirto, marna waa abaar, marna waxaa weeyaan roob oo biyo meel ay ka imaadeen annagaana nagu daynin, oo biyo meel ay ka imaadeen beerihii iyo ardigii dhan naga haleynayaan. Ilaa hataa hadda annaga beeraheeni caradoodii ay tagtay, carro kale imaatay, cambada qoynada hore ay naga wada angegayso, dhirta wax qabsada aanan garanaynin, taasna ay keenayso isbeddelka cimilada iyo biyahan fatahaadka oo imaanayaan oo sunta ah. Hadda Womankind 3 beri bay noogu yeereen. Waa horena mar baan galnay, waan ogaanay maxaa la dhihi jiray dhibaatooyinka iyo geedaha wixii angejinaya, waxyaalo badan oon samaynhaynaa jirtaa. Waxaanan ku dadaalaynaa insha Allah sida hadda iyaga tababarka ayna barhayaan haddii aan wadano inay dhirtaanada ay sii qoyanaato, dhir badan aan abuurano, waxna aan ka bedelno waxyaalaha hadda maanta jiraan oo badan.
Naitwa Christopher Kapula, County Forest Conservator. First, I want to appreciate Womenkind Kenya for inviting this institution for this meeting, which has the objective of climate justice. Climate justice is just to look on the impact of climate change on the marginalized community, the vulnerable community member. Us as an institution, we are mandated to do the managing, conserving and protecting the forest resources. So for us, we have shared a lot, and as an institution, we are ready to partner with the Womenkind to ensure that we plant tree, drought tolerant trees for the community, and also we train community on the best tree nursery practices so that they can have healthy seedlings for planting on their own farm and even in the conservancy area. So we appreciate to be here, and we wish maybe to have a further engagement with this institution on other forum and on other climate matter issue.
Arrimaha aan ka tashanay waxay ahaayeen maxaa ka mid ah dhibaatooyinka, caqabadaha climate change ay hadda iyo saameyntooda ay leeyihiin xagga environmentka. Waxaan sheegnay biyo yaraan. Had iyo jeeraale waad ogtihiin, mar alla markuu roob jirin dadkeenna ilaa iyo Soomaaliya loo guuraa, dad iyo duunyabo biyo yaraan ayaa jirta. Inta waddanka ku hartana waa in biyo booyado loogu qaado ama biyo beec ah loo raadiyo. Biyo la'aanna ma hayso, maxaasele biyaha markay roobka da'aan waxay nagu dilaan ayagoo fatahmayaan ama ayagoo dardarayaan ayay iska tagaan. Markay roob la'aan jirtana oon baa loo dhammaadaa oo dad baaba naf oga baxdaa, xoolii baa u naf baxaan biyo la'aan. Inna Biyo iyo daaq la'aan bay xad iyo xuduudada u gudbaan. Inbaa Coast aaddaa, inbaa Tana River u kacdaa, inbaa aaddaa ilaa iyo Isiolo. Marka biyo la'aantaas oo jirto, extreme weather conditions, hawadii oo isbedesho, kuleylkii oo zaa'id noqdo, oo loo gegsan waayo dad iyo duunyaba. Land degradation, dhulkii oo nabaad guura, carradii oo ayadana nafaqada ka tagta, ama maxaase oraxdii hadday ka badato oo ay ku dhacdo, wax ka soo baxayo ma leh, kulaylkii uu sii bato. Flooding waa daadadka durdurayaan oo soo gelayaan dadka. Mar alla markuu roobka dhaco, biyihii geedka reebi lahaa ama cooska reebi lahaa ma laha. In yaroo daruur yar hadday da'do, biyihii ayagoo ordayaan ay soo gelayaan. Dad iyo dunyaba waxay daynayaan male, miyi magaalo haddana.
Hii ndio kazi ya group ile ambayo nilikuwa nayo, ambayo tulikuwa tunatengeneza action plan. Na activity ya kwanza tumesema ni awareness creation about climate change, na tutahamasisha the community, and community we have women, youth and also the men. So indicator is the number of people trained. There will be several, kutakuwa na mikutano mingi ya kuhamasisha watu, lakini mwisho tutakuja kuangalia ni watu wangapi ambao wamepata yale mafunzo. Na activity hii timeline tunasema ianze June 2025, na wale ambao ni watakuwa responsible, this responsibility itakuwa na Womenkind, county government, NEMA, Met and any other related agency. Then budget tumeweka 3 million. Then another activity is strengthening of ward adaptation, the climate change and adaptation committee. Na hizi zimekuwa zilikuweko, lakini tunataka kurevive ndio ziweze kuchukua kazi, kusiwe na zile shida nyingi ziko kule mashinani, wajue kazi zao na wajue zile sheria ambazo wanatumia kufanyia kazi. Nyingine ni formulation of climate change and regulation na legislation. Then tutakuwa na ile policy formulated kama indicator. Then this one will take around 6 months starting from July to December 2025. Na wale partners ambao watahusika kuhakikisha tunafanya hii activity basi ni Womenkind, county government and relevant departments.
Groupkan waa groupkii labaad. Waxaana action plankan uu ahay afforestation of degraded sites. Waxaan rabnaa geedo badan aan abuurno, waxaana ku abuuraynaa Waaberi, meesha la dhaho Cali Jibriil. Geedahana waa geedo maaragtay lambar aan maaragtay ilaa iyo 100 geed ilaa iyo maaragtay 1000 geed aan rabno inaan abuurno. Waxaana sameynaynaa August bishii 8aad 2025. Waxaana qaadanaya maaragtay jukumuda ama qaadanaya county government, the National Environmental Management Authority, Womankind Kenya oo KIKE, Kenya Forest Research Institute, KEFRI, and the CSOs. County government Garissa iyo waxaa ka qayb qaadanayaan Womankind Kenya, waxaa ka qayb qaadanayaan dadka bulshada u ololeeya CSOs, Forest Research Institute. Budgetkan u qoondeynana waxaa waaye ilaa iyo 100 milyan. Awareness campaign on climate change adaptation. Waxaan rabnaa inaan, maxaa la dhihi jiray, wacyigelin aan sameyno. Wacyigelintaasna waxaan ka sameynaynaa baraha bulshada sida Facebook, Instagram, TikTok, Twitter iyo Facebook iyo radio iyo TV-yaasha. Indicatorsna ama dadka maaragtay inta loo baahan yahay waxaa waaye inta qof maaragtay meesha ay gaartay ama maaragtay inta qof uu gaari doono. Waqtiga la sameyn doonana, timeline waxaa waaye bishii lixaad sanadkan aan ku jirna 2025. Waxaana sameynayaan responsibility waxaa qaadanaya Womankind Kenya oo KIKE oo maanta iyada inta u fadhino oo maaragtay workshop iyaga leeyihin, county government Garissa iyo CSOs. Budgetka u qoondeynna waa ilaa iyo 20 milyan.
Conduct advocacy and awareness. Awareness waa wacyigelin, dadka wax loo sheegayo, yacni we, yeah. And then indicator, number of people, number of persons informed on climate change, number of dialogues conducted on climate change, and number of stakeholders mapped. Stakeholders like the CSOs, the government, yeah. And then the timeline that we worked with ni monthly, quarterly, and yearly. And yeah, annually, yearly, yeah. And then responsibility, we are putting on CSOs, Womankind, government, na the national and county, yeah.
And then the budget, we worked with 1 million. Yeah. Climate smart agriculture. This what will show that climate smart agriculture has been done is number of solar initiatives, number of trees that has been planted. Yeah. And then the timeline, monthly, quarterly, and annually. The budget we allocated is 15 million. And then the responsibility is going to fall on the government still. Tumenini.
Aan waraysanay dadka waxaa ka mid ahaa maxaa looga bixi karaa: planting of drought tolerant trees, geeda ama in la abuuro geedo ama beero la samaysto oo ku salaysan abaarta u gegsan karaan ama ka bixi karaan. Energy saving, waxyaabaha keeni karo in aan dhirta aad loo jarin oo loo isticmaalin geedaha in la jaro oo loo isticmaalo dab. Community sensitization, dadweynaheena in wacyigelin badan loo sameeyo oo allaylaha laga dhadhacsiiyo dhibaatooyinka isbeddelka cimilada. Water harvesting, biyaha marna wayna laayaan abaar, waxay nagu laayaan la'aantood, marna waxay nagu laayaan ayagii oo fara badan. Biyaha markuu roob imaadaan dadkii inay keed samaystaan. Dowladda waxaan ku baraarujinaynaa inay biyo keed u sameeyaan dadkii. Water catchment in la ilaaliyo. Farm irrigation, in beeraha la isticmaalo irrigation. Policy and regulatory framework, in qaynuun ku wajahan arrimahan sidii looga bixi lahaa oo allaylahay dhab ah oo nolosha dadkooda wax ka bedeli karo. Kenya policy way iska samaystaa, county policy way samaystaa, laakiin mid dhab ah oo wax ku ool ayaan u baahannahay. Creation of conservancies, meelo qaar oo kaydsan oo loogu talagalay in allaylahay dhirta lagu badbaadiyo, xawayaanka lagu badbaadiyo in aan samaysano waan leenahay, laakiin kuwii ayaga hadda ma badbaadsana. Strengthen stakeholders engagement, dadweynaha iyo laamaha kala duwan ee bulshada iyo dowladda in shirar noocan la qabto oo xal la raadiyo ayadana waa muhiim.
Hi, I'm Zaitun Mohammed. I'm a women and girl rights advocate here in Garissa. We've been trained for 3 days on climate justice. As much as we're being trained and us being the frontline activists who are going to be doing a step down training or dissemination of the information that we have received, because the Womankind Kenya cannot reach out to the larger, you know, the different communities and the larger, you know, like how different people live different places. So, or a very great number of audience. So you will, as much as we are change agents, we are also after this supposed to be going down in the communities to, you know, disseminate this information on climate justice, what we need to do, what are some of the ways that we can, you know, conserve and preserve and protect our environments.
Waxaa la yidhahaa Xareda Aden. Waxaan la shaqeeyaa hay'adda Womankind Kenya as a project officer of climate change and resilience. Meeshaan maanta waxaa noogu qabsoomay shir 3 beri socday oo aan kaga hadlaynay climate change justice, that we were developing an action plan and message narratives. Programkan waxaa la yiraahdaa AACJ, African Activist Climate Justice. Wuxuu ka shaqeeyaa sideed wadan oo kala ah wadanka Kenya, Soomaaliya, Ethiopia, Mozambique, Burkina Faso, Nigeria, Senegal and Ethiopia. So Kenya waxay ka mid tahay wadamahaas sideedda wadan. Mashruucan waxay ka qabataa Kenya, Garis, waxaana implementer ka ah Womankind Kenya. Waxaa wadan, maxaa la yiraahdaa, programkan maalgeliyaha ka ah Ministry of Netherlands. We are also partnered with Femnet Kenya, I mean Femnet, sorry. Waxaan ka shaqeynaa saddex sub county: Ijara sub county, Masalani sub county and Garissa Township sub county. Waxa ugu badan oo aan ka qabano waxaa weeyaan capacity building, through capacity building, Through creation of awareness and roundtable discussion, cessation of dialogue, collaboration, networking and linkages. Marka waxaan la shaqeynaa county government of Garissa, like the MCAs, County Department of Climate Change, Department of Gender and Communities, people living with disability, dadka naafada oo baahida gaarka qaba, dumarka, ciyaalka iyo waxaa kaloo la shaqeynaa CSOs. Marka programkan wuu noo qabsoomay, 3 beriyuuna noo socday. Muhiimkayna noogu weynay maanta waxaa ahayd in dadkan macnaha ay helaan, ay fahmaan climate change-ka wuxuu yahay, wuxuu ku imaaday, wixii hortag looga sameyn kara, waxaasoo dhan. Marka programka wuxuu soo socday ilaa 4 sano. Sanadkan waa sanadka shanaad uu hadda gabagabo ayuu ku jiraa. Aad ayaana looga faa'iiday. Dad badan baan macnaha uga faa'iidinay. Dad baa maanta iskood ugu shaqaysanaya wixii aan barnay. Dad baa waxay noqdeen climate change artist, dad baa waxay noqdeen movement activist. Marka aad baa looga faa'iiday.
Waxaa dhacay abaara ba'an, sawirada dhulkii ka yimid qalbigay dhaqaajiyeen. Waxaa dhacay abaara ba'an, sawirada dhulkii ka yimid qalbigay dhaqaajiyeen. Qolihii dhammaada ee dadkii baa dhimanaye, wixii dhigla ou kacaa. Xolihii dhammaada ee dadkii baa dhimanaye, wixii dhigla ou kacaa. Ee u dhib awoodda, u dhib, ee u dhib awoodda, u dhib. Haysdigan la sugayo waxaa dhimanayaa hoy dhiigaagi wey. Haysdigan.